Mudaaharaadka sameeye waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya anaa lay. Ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacaya, ma waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo? Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne, annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adag tahay. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaan. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu caburiyo, siyaasiyiinta lagu caburiyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kasta ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.